Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Waa duruusteennii taxana ahayd aynugu talagalay bisha Ramadaan, aynu kaga hadlaynay axkaamta iyo arrimaha bisha Ramadaan ee barakaysan. Waa casharkeennii 10aad ama deriskeenii 10aad. Waxaynu insha allahu tacaala aynu kaga hadlaynaa aadaabu siyaam, soomka aadaabta uu leeyahay. Waynu soo tilmaannay soomka iyo waxa uu ka kooban yahay, tacriifkiisa iyo erebixintiisa waynu soo tilmaannay, cidda uu ku waajibayo waynu soo tilmaannay. Waxaynu soo tilmaannay oo kale xikmooyinka iyo ujeedooyinka soomka loo waajibiyey. Waxaynu halkan ku tilmaamaynaa insha allahu tacaala soomku inaanu ahayn keliya inuu qofku cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalihii afurinayey oo keliya iska daayo, bal soomku waxa uu leeyahay aadaab, aadaabtaasoo laba qaybood u qaybsamaysa: aadaab waajiba oo ay tahay qofku inuu ilaaliyo, iyo aadaab sunno ah oo qofka ay u wanaagsan tahay inuu ilaaliyo, si markaa dee ajrigiisa iyo abaalmarinta uu soomka ka helaya uu sii bato. Marka aadaabta waajibka ah ee ay soomka qofka saa'imka ay ku waajibaysa inuu ku adabsadaa waxa weeye an yaquuma asaa'imu bima awjaba allahu calayhi min alcibaadaati alqowliya waalficliya. Waa inuu la yimaado qofka soomani waxyaalaha kale ee Ilaahay ku waajibiyey ee cibaadooyinka, hadday yihiin mid lagu hadlayo iyo hadday yihiin mid la samaynayaba. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah asalaatu almafruuda, salaada la faral yeelay ee arkaanta islaamka shahaadateynka kadib ahta ugu muhiimsan. Waa inuu markaa qofku ilaaliyo, wakhtigeeda ku ilaaliyo, shuruuddeedii, arkaanteedii iyo sunnayaasheedii, musaaxabaadkeedana uu ku guto. Weliba jamaacana raggu inay ku gutaan, waayo waxay ka mid noqonaysaa taqwadii Ilaahay u jideeyey iyada daraaddeed soomka, lacallakum tattaquun, si aa u cabsataan daraaddeed tii Ilaahay uu lahaa soomka waan idinku waajibiyey, xaqiijinteeda ayay ka mid tahay salaada gudashadeeda iyo la imaatinkeedu. Salaada oo qofku halleeyo waxay tahay taqwada la doonayo soomka in laga xaqiijiyo mid anfinaysa, ka hor imanaysa, mid cuquubo keenaysana weeye. Waana mid soomkiisii ka dhigaysa dee haddaanay burinba waxa weeye mid markaa dee oon iyo gaajo keliya una. Ilahay ba wuxuu leeyahy: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacuu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Alla wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyey dadka wanaagsan qolo xun. Xumaantoodii Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inay markaa salaada halleeyeen, markaa shahwaadkii iyo waxay nafdoodu jeclaysanaysayna ay raacsadeen, oy nafdoodii markaa ay raaceen. Waxaanay la kulmi doonaan shar iyo cadaab iyo cuquubo ayay la kulmi doonaan. Qofkii toobad keena ee soo noqda ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan sameeye mooyaane, kuwaasi janno ayay geli doonaan baa Ilaahay yidhi, waxna laga dulmin maayo. Dadka sooman qaar ayaa salaada markaa iska fudaydsanaya, qaar baa markaa salaada jamaacada fudaydsanaya. Salaada jamaacaduna aad bay u adag tahay, waayo waxaynu ognahay in Ilaahay kitaabkiisa uu ku faray iyadoo dagaal iyo jihaad lagu jiro oo gaaladii markaa la ysla dhacayo ayaa haddana yihi: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macak waliyaakhuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum.
Ilahay wuxuu leey: walta'ti taa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak waliyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum. Alle wuxuu leeyahay markaad ku dhex jirto, Nebi Maxamedow, ee salaada markaasaad u aqiimto, macnaha salaaddii markaa aqiimtaan ay isu taagtaan, kooxii haysle kaa taagto, hubkoodana ha qaataan. Marka ay sujuudaanna ee ay salaadooda dhammaystaanna, kuwaasi halkii markaa gaalada hortoodii ha tagaan, qoladii kale een tukanin ha yimaadaan oo ha kula tukadaan, digtoonidooda iyo hubkoodana ha qaataan. Xaaladda noocaasa ee dagaalka lagu jiro ee intaa salaada la tukanaya aan amnigiiyo nabadgelyada iyo cadowgu soo weerara aan markaa laga aamin qabin ayaa salaaddii in la isku jamacsado la faray. Maxaad u malayn xilligii markaa xasiloonida iyo nabadgelyadu ay jirtayna? Se uu tilmaamaya xadiidka kale Imaam Muslim warinayo, nin indhala ayaa rasuulka u yimi, wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, cid markaa ii hagta melihi oo masaajidka ii hagta, ee ka waran, may guriga ma iskaga tukan karaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa u ruqseeyey. Kadibna ninkii markuu jeestay ayuu u yeedho, wuxuu uhi: hal tasmacu nidaa bisalaa? Dhawaaqa salaada ma maqlaysaa? Qaala nacam. Qaala fa ajib. Mar haddaad maqlayso, waxa weeyaan ajiib ayuu. Qofka salaada jamaacada ka tegaya khayr fara badan ayuu nafdiisa seejinaya, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: salaatu ljamaaca, salaada jamaaca lagu tukadaa, waxay dheeraanaysaa salaada uu kedi ku tukado bi27 daraja, 27-kaa darajo ayuu qofku markaa iska hadlaynayaa. Fawaa'id fara badan oo dadka markaa isu imanaya ee kalgacaylka iyo isbarashada iyo wax kala faa'iidaysiga iyo kuwa baahan caawintooda, khayraadkaasoo dhammina waa ku dhaafayaan. Yacnii qof munaafiqahoo kalena waa uu noqonayaa, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: waxa ugu culus salaada munaafiqiinta salaada cishaa iyo salaada subax. Hadday ogaan lahaayeen waxa ku jiray ajrana, waxay u iman lahaayeen ayagoo gurguuranaya. Waxaanan ku hamiyey salaada inaan farabaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, oo la aqiimo, kadib aan faranin inuu dadka tukiyo, aniguna aan rag kaxayso, xaaba aan guranno oon dhahdo xaaba inoo soo gura, oo aan markaa kuwa aan salaada ka qeybgelaynin jamca aan guryahooda tagno, guryahooda aan ku soo gubno ayaan markaa ku hamiyey baa nebigu sala allahu caleyh wasalam yidhi. Xadiid Imaam Muslim warinayo waxa uu tilmaamayay markaa Cabdillahi bni Mascuud wuxuu lahaa: man saru an yalqa Allaha hadan muslima, qofka ay farax gelinaysa barri inuu Ilaahay la kulmo isagoo muslima, falyuxaafid calaa haaulaai salawaat, salaadaha ku ilaaliyo, xaysu yunaadaa bihina, meesha looga dhawaaqayo. Ilaahay wuxuu nabigiina idinku jideeyey hanuunka wadooyinkiisii, jamaacaduna wadooyinka hanuunka ayay ka mid tahay. Waxaan isaragnay buu leeyahay iyadoonu salaada jamaacada ka hadhaynin, allahuma qof munaafiqa oo munaafiqnimadiisa la ogyahay mooyaane. Ninka waxaa la keeni jiray iyadoo laba nin ay dhinacyada kaga jiraan safka ayaa sidaa lagu soo joojin jiray. Waxaa ka mida markaa dadka sooman qaar dee iska fudaydsanaya salaaddii wakhtigeedii kaba seexanaya, wayo taasina munkaraadka ugu waaweyn ayay ka mid taho. Waxaa laga yaabaa intuu maaca oo dhan soo jeedo inuu dabeetana salaada subax ka seexda ayaa dhici karta. Taasina waxa weeyaan waa munkar iyo arrin aada iyo laxaad weyn weeye. Markaa salaada qofka soomani inuu ku dadaalo ayaa laga maarmaana, welibana wakhtigeeda uu ilaaliyo, jamaacada masaajidana raggu ay ka qayb galaan. Adaabta waajibka ah ee looga baahan yahay qofka soomani inuu ku adabsado waa an yajtaniba asaa'imu jamiica maa xarama allahu warasuuluh, inuu ka dheeraado wax allayaaliya wixii alliya rasuulkiisu ay xaaraantinimeeyeen, hadday tahay wax la odhanayo iyo hadday tahay wax la samaynayaba. Waxaana ugu muhiimsan waxa beenta la yidhaahdo inuu iska ilaaliyo. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: iyaakum walkadib, waxaan idinkala digaya idinkiya beenta, maxaa yeele beentu waxay qofka fujuur iyo xumaan ayay ku hanuunaysa gaadhsiinaysaa. Fujuurka iyo xumaantaasina naarta ayay qofka iyaduna ku hanuunaysa gaadhsiinaysaa. Qofkuna kama suulo inuu been sheego oo beenta uu ku dadaaluu qasiyo, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa ila agtiisa been badane lagu qoro. Beentana waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah alliya rasuulkiisa oo laga been sheego, oo waxaanay markaa xalaalayn ama la yidhaha way xalaaleeyeen, ama waxaanay xaaraantinimeyn laha waa xaaraantinimeeyeen. Waxa weeye waxyaalaha ugu daran ayay ka mid tahay. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: qofka igu been abuurtaa aniga isagoo u badheeraya, halka uu markaa naarta ka gelayo ama maqcadkiisu ha diyaarsado, ayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam yidhi. Waxa kaluu ka dheeraanaya waxaa la yidhahdaa alghiiba, waxaa loo yaqaanaa xanta, oo runtii aada iyo laxaad laynoogu ibtileeyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiye. Xanna waxaa la yidhahdaa dikruka akhaaka bimaa yakrah, inaad ku xusto oo aad ku sheegto walaalkaa wuxuu nacayo, fii kaybatihi, isagoo kaa maqan inaad walaalkaa ku soo qaado wax xun oo markaa nacayo oonu jeclaysanaynin. Markuu ku hor joogo haddaad ku soo qaaddo amaad ku sheegtay aanu jeclaysanaynin, ood ku soo qaadaa la yidhaahdaa. Ama yacni waxaad kaga abuuraysaa xagga abuurkiisa ha ahaato, sidii markaa kii laangaraha, sii kii isharaa, kii indhool kalaa, kii madooba, kii afkasanaha, waxyaalaha noocaas oo kale ah, oo markaa calaa sabiili alcaybi waadami aada uga jeedo. Maaha haddaad ku tacriifinaysa kii dheeraa, kii laangaraha ahaa, kii ishara, oo tacriif markaa aada uga jeedo ee ceebayn aanad uga jeedin, kaasi dhib male. Ama xagga khuluqiisa iyo abuurkiisa ayaad markaa wuxuu nacaya aad kaga sheegaysaayo, haddee kii axmaqa ahaa, kii safiya waxmagaradka ahaa, kii faasiq ahaa baad leedahay, wixii lamida. Waxa aad ku sheegayso ama dee ha ku sugnaado ama yaanu ku sugnaanin, laannu nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey can alghiiba, xanta waxaa la yidhaha baa la weydiiyey. Wuxuu uhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa inaad ku sheegto walaalkaa wuxuu nacayo. Waxaa la yidhi: yaa rasuul allah, afara'ayta in kaana fii akhi ma aquul, oo waxa aan ku sheegaya hadduu wuxuu ku sugan yahay uu yahayna bal ka waran? Qaala: in kaana fiihi maa taquul faqad iqtabta, haddii waxaad ku sheegaysa uu ku sugan yahay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahadta, haddii aanay waxaasi ku sugnayna waad ku been abuuratay. Waxaasi hadday ku sugan yihiinna waad ku xamatay, haddii aanay ku sugnayna waxa weeye waad ku been abuuratay. Ilaahayna qiibada iyo xanta markaa waa inaga nahiyey, qur-aankiisa ayuu ku nahiyey. Weliba suuradii ugu foosha xumayd ayaa Ilaahay uu ku shabahayo, qof walaalkii oo dhintay hilibkiisii hiigaya oo cunaya ayuu ka dhigay. Maadaama walaalkaa kaa maqan yahay, aada cirdigiisii iyo sharafdiisii aada meel kaga dhacayso, waxay ka dhigan tahay walaalka oo dhintay oo bakhtigiisii aada hiigayso. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, Ilahay wuxu uhi barkiin barka kale yuu xaman. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan, miyuu jeclaysanayaa midkiin inuu cuno hilibka walaalkii oo bakti ah? Fakarihtum, waa nacdeen. Mar haddaa markaa taa nacaysaan oo aydaan jeclaysanaynin, tanna naca ayaa nabigu ayaa Ilaahay uu leeyahay. Xadiid Abu Daawuud uu warinayo waxa isagana uu tilmaamayey habeenkii leylat alisraa walmicraaj nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray qoomam cidiya markaa nuxaasa leh oo wejiyaalkoodiiyo laabahooda markaa ku jeexjeexaya. Waxau ihi: man haaulaai ya Jibriil? Waayo? Wuxuu ihi: haaulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim, waa kuwa hilibka dadka cunayey, acraaddoodana meel kaga dhacayay. Waxa kaloo qofka laga maarmaanay inuu ka dheeraado annamiima, waxaa la yidhahdaa isku dirka. Isku dirkuna waa naqlu kalaami nnaasi bacdahum fii bacd liyufsida baynahum, waxa weeye hadalka dadku ay sudhanayaan, ama waa naqlu kalaami shaksin fii shaksin ilayhi liyufsida baynahumaa, waa inuu hadal qof yidhi oo qof gala uu ka sheegay inuu u raru u geeyo oo yidhahdo hebel baa saa ku lahaa iyo hebel baa waxaa kaa sheegayay, iyadoo ujeeddada ugu geynaya inuu dhexdooda ku xumeeyo ay tahay. Min kabaa'ir dunuub, dembiyaalka waaweyn ayaanay ka mid tahay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yadkhulu ljannata namaam, qofka isku dirka yaqaana, isku dirka badani janno geli maayo baa nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray laba qabri, markaasaa wuxuu yihi: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, labada waa la cadaabayaa qabrigan ku jira, wax weynna markaas lagu cadaabi maayo, arrin markaa uu ku adag yahay ka tegitaankiisu lagu cadaabi maayo, ee wax markaa fudud ay ka tegi karayeen ayaa lagu cadaabaya. Ama axadumaa fakaana laa yastanzihu min albowl, midkood wuxuu midaan kaadida iska basrinin.
Qofku waxaa la doonaya kaadida inuu iska basriyo, sida xoolaha markaa intuu kaajo inuu iska dhaqaaqo looma baahna. Kaadida waa inaad iska qallajisaa oo aad iska dhammaysaa, waa inaad iska maydhaa, ama inaad waxyaalaha markaa qallajiya aada isticmaashaayo dee jirkaaga iyo maradaada aad ka ilaashay. Ila biniaadmiga mukaramkee la maamusay baa tahayo, la mid matiida xayawaankaa intay kaajaan iska dhaqaajinayeen. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima. Amaa kan kale miyaa wuxuu ahaa qof isku dirka uun la socdo, isku dirka yaqaana ayuu ahaa. Markaa cadaab alqabri ayay keenaysaa isku dirka iyo qofku kaadida iska basrin waaya. Namiimadu waxa weeye waa xumayn qofkii iyo bulshadiiba la xumaynayo, waa tafriiq iyo kala geyn muslimiinta la kala geynayo, waa cadaawad iyo colaad lagu dhex tuurayo. Halka shareecadeennu ay bannaysay dadka heshiisiintooda xataa in been lagu heshiisiiyo oo aad tidhaahdo markaa labadii qof ee wax dhex mareen, walaal hebelow waxaan arkay, hebel baan arkay, heblaayo heblaayaan arkay, aad bay uga xun tahay wixii idin dhex maray, waxay kugu samaysay waa ka xun tahay, inaad ka heshiisaan oo isu timaadaan bay ogoshay, oo saa la isugu keeno oo la isku heshiisiiyo ayaa diinteenu ina faraysa, xataa been lagu heshiisiiyo. Laakiin in markaa la isku diro oo wax loo kala qaadaa waxa weeye waa dembi weyn. Had iyo goraale qofka waxyaalaha samaynayaana waa shaksi xun oo markaa markuu kan warka u keeno isagana ka qaadayo doonaya labadaa qof inuu isku dilo. Had iyo goraal nufuusta khabiisada ah ee xunxun ayuunbay waxaasi dabeecada ay u tahay. Waxaa kaloo laga maarmaana qofku inuu ka dheeraado alqisha fi jamiici almucaamalaat. Qofka soomani waa inuu ka dheeraado waxaa la yidhaha qishka iyo khiyaanada iyo uhoosgelinta mucaamalooyinkiisoo dhan, hadday iib tahay, hadday kiraysi tahay, hadday waxiibin tahay, hadday farsamayn tahay, hadday rahan tahay, wax alliyaaliyo waxaa mucaamalaadkee dadka dhex maraa ayadana waa inuu markaa qishka iska ilaaliya. Wixii markaa naseexo iyo mushaawaro iyo wadatashiyana waxa weeye ayadana waa inuu markaa qishka iyo waxoosgelinta iyo waxaan jirin sheegitaankeeda waa inuu ka ilaaliyaa. Waayo nabigeenu sala allahu calayh wasalam, man khashana falaysa mina, qofka qishi nagu sameeyaa naga mid maaha, ama man khasha falaysa minii, qishi qofka sameeyaa waxa weeye iga mid maaha. Qishku markaa waa khiyaano, waa ammaanadii oo la luminayo, waa hiqadii iyo kalsoonidii ummadda dhex taallay oo meesha laga saarayo. Kasab kasta oo qishi iyo markaa khiyaano iyo waxqarin iyo waxhoosgelin ayadana markaa lagu kasbadayna waa kasab khabiisa oo xaaraan ah oo aan qofku ilaahay inuu kaga fogaado mooyaane ilaahay aan markaa u dhoweynaynin. Waa inuu qofku iska ilaaliyo oo uu ka dheeraado waxyaalaha markaas laqwiga iyo lahwiga. Markaa waa inuu heesaha iyo miisiga iyo waxyaalaha iyagana dhegeysigooda waa inuu iska ilaaliyaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu layakuunana min ummatii, ummadayda waxaa ka mid noqon doona qolyo xalaashanaya zinada, xalaashanaya xariirta, xalaashanaya khamriga, xalaashanaya macaasifta iyo waxyaalaha la tumo xalaashanaya ayaa ka mid ah, ayaa ka mid noqon doona si xalaasha markaa uu isticmaali doono. Marka waxyaalahana waa inuu qofku markaa maqalkiisa uu ka ilaaliyo, waa inuu qur'aanka iyo wacdiga iyo markaa wixii wanaagsan u dhegeysto. Marka waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku ka ilaaliyo soomkiisa waxyaalaha markaa ka burinaya, waxyaalaha ka nuqsaaminaya, hadalka beenta iyo ku dhaqankiisa waa inuu iska ilaaliyaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waljahl, qofka aan ka tegin hadalka beenta, ku dhaqankiisa, fudaydka iyo jaahilnimada aan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, ilaahay wax danuu ka leeyahay ma jiro, fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu ka taga raashinka iyo sharaabka wax danoo ilaahay uu ka leeyahay ma jiro. Jaabir bnu Cabdilaahi wuxuu yidhi radia allaahu canhu, idaa sumta falyasum samcuk, markaad soomta maqalkaagu ha soomo oo wixii xumaa maqalkiisa iyo dhegeysigiisa ha ka soomo. Wa basaruka, araggaagu ha soomo oo markaa wixii maxaarimta ahaa iyo wixii xumaa eegidooda ha ka soomo. Wa lisaanuka, carabkaagu, can ilkadibi waalmaxaarim, wixii beenaya maxaarim ha ka soomo. Wadac canka ada aljaari, dhibta jaarkana ayadana ka tago, iska ilaali.
Waliyakun calayka waqaarun wasakiina, waa inay xasilooni iyo deganaanshana dushaada ahaadaan. Walaa yakun yowmu sawmika wa yowmu fitrika sawaa, maalinta soomkaaga iyo maalinta afurkaagu waxa weeye waa inaanay sinaanin. Markaa sidaasaa loo baahan yahay inaynu soomkeenna aynu ilaashanno oo guud ahaan markaa aynu la nimaadno wax allayaaliye wixii Ilaahay inagu waajibiyey ee cibaadadaha, hadday mid qowliya mid ficliya tahay, inaynu ka dheeraanno wax allayaaliye wixii laynaga xaaraantinimeeyey, hadday tahay mid hadala iyo hadday tahay mid fal iyo mid la sameeyaba. Sidaasaa markaa soomkeenni uu ku noqonayaa soom markaa ajri badan leh, soom aynu markaa dembi dhaaf ku helo ayuu noqonaya. Haddii kale soom markaa nuqsaani ay ku jirto oo aan markaa dembi dhaaf iyo ajri lagu helin ee bilaa ajra ayuu noqonayaa. Ilaahay sida khayrka lahayn waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.